Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan mar kale, saaxiibayaal. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo labada guddoomiye Cabdi Xaashi, Aadan Madoobe. Taariikhda markii ugu horreysay heshiis ayay gaareen. Ma dhicin weli in muddaxileedka isla dhammaystaan afarta xubnood ee dalka ugu sarreeya maanta. Goormo ayuu dhacay heshiiskan wareegaya? Guddoomiyaha gobolka hal lug ayuu ku taagan yahay, Mungaab. Warbixin uu shalay warbaahinta la wadaagay, qalqal xooggan iyo cabsiyo walaac ayaa laga dheeha karay. Fariin ayuu u diray kuwa uu ku sheegay inay yihiin inay ka fidinayaan brobagando, siduu sheegay isagu. Madaxweyne Xasan iyo isagu khilaaf ayaa u dhexeeya, xalna waa loo waayay. Ergooyin isaga wakiilka ayaa madaxtooyada gaaray, xalna way keeni waayeen. Maxaa lagu heystaa haddaba? Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo oo bilaabay siyaasad ka duwan midii ay xukunka ku soo kori jireen muddaxileedyadii hore dalka, siyaasiyiintii waddanka ku guulaysto isagu qaybta ka ahaa. Maxay tahay siyaasadda cusub oo ciyaaray? Boosaaso waxaa tegaya wafdi culus oo Maraykanka ka socda kadib duqayntii iyo dilkii dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag iyo caaqilkii lagu duqeeyey Ceelbuux duleedkeed. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasiirro lagu wada xilka in laga qaado, xubnaha qaar isku shaandhayn ayaa lagu samaynaya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Mar kale kulan wanaagsan akhyaaray, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 19, maantana waa Jimc. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna, akhyaaray. Markii ugu horreysa taariikhda waxaa muddaxileedka xukunka wada dhammaysan doona madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada guddoon ee baarlamaanka, aqalka sare iyo golaha shacabka. Ma dhicin weli dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeeyey Soomaaliya. Taniyo markii Carta wixii ka dambeeyena, iyadana saddex ra-iisul wasaare iyo ka badan ayaa la isku mari jiray. Guddoomiyaha baarlamaankuna sidaasoo kale ayuu ahaa. Mar Aadan Madoobe uu ahaa, mar Shariif Sakiin uu joogay, mar Jawaari uu joogay, laba muddaxileed dhammaanba qalqal ayaa jiray iyo khilaaf. In afarta xubnood wakti isla bilaabaan, isla dhammeeyaan, waa arrin marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaysa, inkastoo horay qaarkood isku yaqaanaan xubnahan. Cabdi Xaashi waa markii labaad oo laba jeer uu noqdo guddoomiye baarlamaan. Aadan Madoobe waa sidaasoo kale, Xasan Sheekh waa sidaasoo kale, laba jeer ayay heestaa mandate aba laba muddaxileed ayay soo hogaamiyeen xukunka. Xamse ayaa cusub, laakiin warar hoosoo soo baxay waxay xaqiijinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo labada guddoomiye inay gaareen go'aan culus, kaasoo loo arkay mid taariikhi. Heshiiskan ayaa lagu sheegay markii ugu horreysay dhammaan hoggaanka dalka ugu sarreeya xukunka inay wada dhammaystaan, xitaa haddii meelaha qaar xal laga gaari jiray. Guddoomiye ku-xigeenada ayaa qayb ka ayagana heshiiskan: Sacdiyo, Abshirow, Shacbaan iyo Timacadde. Xukunkudu hadda waa gebagebo. Waxaa qayb ka isaaminaa siyaasadeed. Waxaa la sheegay dhinacyadu inay isla qaateen in la yareeyo marka hore khilaafaadka siyaasadda ee muddaxileedka inta ka harsan, lana abuuro jawi wada shaqayn oo toos ah. Labo, xasilooni sharci iyo mid siyaasadeed. Labada guddoomiye ee baarlamaanka ee golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa oggolaaday inaysan jirin qorshe lagu carqaladay karo ajendaha lasoo dhiraandhiriyay xukuumadda iyo midda madaxtooyada. Sidoo kale in la diiwaan geliyo majority-ga baarlamaanka si iyagana loola shaqeeyo, guddoonkana ula shaqeeyaan. Qodobka saddexaad waa fariin dibadda loo diray. Heshiiskan waxaa loo arkaa fariin culus oo loo diray dhinacyadii mucaaradka iyo sidoo kale dalalka farageliya mooshinada maalgeliya, taasoo loo arka mid kale oo ay uga jawaabayaan. Tani waxay kordhi kartaa kalsooni shacab in sidoo kale iyagu ay doonayaan inay sameeyaan, inkastoo ay ku adag tahay qodobkan. Heshiiskan mucaaradku waxay u arkaan cadaadis iyo sidoo kale inaysan jirin daaqad laga soo geli karo qoobihii doodda iyo sidoo kale go'aamadii la gaari jiray ku saabsanaa in go'aan laga gaaro meelaha qaar. Heshiiskan ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo labada guddoomiye ayaa loo arkaa mid ah dhacdooyin ugub ah oo weli aan Soomaaliya ka dhicin marka la qiimeeyo muddaxileedyadii dhowrkii sane ugu dambeeyey iyo kuwii ka horreeyaba. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaan dhinaca kale eegaynaa. Mungaab ayaa wajahaya qalqal xooggan iyo cabsi, sida laga dheehan kara fariimihiisa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa warbaahinta la hadlay. Walaac ayaa laga dheeha karay fariintiisa, inkastoo faan isagu uu ula jeedo, laakiin dadka u dhow waxay noo sheegeen guddoomiyuhu hal lug inuu ku taagan yahay. Dhacdooyinka lagu heeso ama waxyaabaha lagu heesa waxaa ka mid a kow, musuq maasuq la bilowda muddaxileedkiisa. Dhowr milyan oo doolar ayaa laga waayay qasnada dowladda. Dhulka danta guud ayaa la sheegay marka laga soo idmo xafiiska madaxweyneha inuu xujo kala hordhigo shakhsiyaadka wata shatiga la siinayo. Magac samayn iyo maal urursima la isku keeni karaa? Waa su-aalaha taagan. Mungaab oo arrimahaasi walaac ka muujinaya warbaahintii mucaaradka ayaa fariintan u diray warbaahinta.
Afartoo xabo oo kulligoodba hal geed ka soo jeedo oo hal koox ah oo laakiin shaqadaas dhan ka dhibayso ayaa kaligood meelaha beriga mataqaanaa. Markaan 100kii maalmood soo bandhignay ayaa iyagana waxay soo bandhigeen birig isku daya inay soo bandhigaan beebeen iyo inay yacni tashwiish geliyaan. Waa lay warso, waxaa nimankaas ka waran. Nimankaas waxaa idhaha afar kursho ahaan u aqoonsan, afar kursho. Kursho ma taqaanaa? Kursho bahalka la yidhahdo hadda kor waxaa la yidhi maroodiya dusha ka fuusha. Kursho dadka baadiyaha ka yimid ah yaqaano. Maroodiya dusha ka fuushe, safar dheeroo maroodiga gala. Marka dushay ka saaranta maanta dhan waa gawahe, waa gandhawahe, waa kandhawahe. Maroodiga meeshuu gaar raba waa gaaray. Markii meeshuu gaar raba gaaro iska fadhiistay, intay ka kacday waxay tiri: "Maroodiyow, raalli ahaaw, nin maanta dhan intaa soo socoto dushaan kaa saarnay, afar xabaana ahayne, afarteynana hal qoys hal familiyaan nahay, waxaad yeelaysaa raalli ahaw oona wada cafi." Wuxuu yidhi: "Inaad isaarneedeenba aniga ma ogu." Yiri: "Inaad isaarneedeenba annaga." Shaqo oon qabtaa rabaa inaan labadood daqiiqa aan kusoo koobo aniga maamulkayga oo halkaan hadda galabta garbeyga fadhiyaan. Shaqada ugu muhiimsaneed ee aan qabanno waxay ahayd inaan reform deg deg ah ku samayno maamulka iyo maaliyadda, inaan qiimeyno waxa na soo gelaya maaliyad ahaan iyo wax naga baxayo iyo halka ay ku baxayaan, in aan yacni qaab dhismeedka dowladda hoosena aan sharciga shaqaalaha dowladda hoose aan waafajino, ay noqdaan wax walba wax systematic ah ay noqdaan. Sharciga shaqaalaha dowladda hoose waad ogtahay, Law 21 bis la yihahdaa, 1976 soo baxay, ayaan waafajinay 79 agaasime oo qaarkood magacyaashooda haddii laydii sheega aad fadhiga qosli uu kacaysaan ayaan meesha ugu nimid. Waxaan ku soo reebnay 34. Waxayna na soo gelayana waan beekhaamsanay, waxa naga baxayana halkay ku baxayaanaan hubsanay. Dakhligiyaa noo kordhay. Beebeenti iyo ceerti la qaadahayay iyo shaqfuldololiskii sharci darrada ku dhisnaayna waan joojinay. Maxaa yeele dhaqaalaha dowladda hoose qaado waxa waayey waa canshuur. Gabadhan kaxda dukaanka ku leh ee maanta afar shaati iyo saddex shaati hadday u gadanto, yacni faa'iidada ay ka helaysa ay xadidan tahay. Canshuurta aan ka qaadno meeshaan ku baxayna waa inay noqoto meel shacabka wax u tarayso. Cidda aan sii haynana waa inay noqoto cid shacabka u shaqaynayso. Sidaas daraaddeed dakhligii waa noo kordhay, laakiin su-aalaha meesha taalo, dakhligii noo kordhay intou aaday? Madumugabaasna jeebka ku shubto jugjug maaga joog miyaa sheekada? Dakhligii noo kordhay muddo 3 bilooda wax lagu qabtaa laydii sheegaya. Ilaa waxaan rabaa shafaafiyo iyo wax walba inay cad yihiin, itusoo itaabsiyaa la rabaa. Markaan isla markii bishii saa markay noogu dhammaatay, waxaad ogsoon tihiin bisha May iyo bisha Abriil dowladda hoose ee Xamar waxay ku sigatay inay mushaarka shaqaalaha iska bixi weyso, xataa wixii canshuurihii dekedda wixii ka soo galay. Laakiin bishii Juun mushaarkiina waa bixinay. Waddadii shaqaalaha ee 26-ka Juun loo yaqaan, magaceeda rasmigaa yahay shaqaalahana loo yaqiinay, oo xaalkeeda saa ogeed ahay, waddadaas ayaan maaragtay shirkad intaan kula heshiina dhismaheeda ayaan markaan mushaarka bixinay kadib ayaan raatadii koowaad ee malyuumaadkii ku baxayey farta ka saarnaan dhagax dhignay. Shaqadan horey ka bilaabatay. Waa bishii Juun. Bishii Julaay markii la gaarana, waddadii debka oo iyadana hal sano ka hor la dhagax dhigay, laakiin 10 dollarna aan lagu bixin, hal yacni caraana aan laga qaadin, waa waddada ugu muhiimsan Oo isku xirto, yani maxaan ku dhihi lahay, jidka Maka Almukarama iyo Bakaaraha, ayaan iyadana shirkaddii lagula heshiiyey hal sano ka hor oo loo dhagax dhigay ayaan iyadana waxaan siinay raatadii koowaad. Shaqadiina way bilaabatay, waa idiin socotaa. Isla bishaas waddadii Via Moscow oo la dhihi jiray buundooyinka Soomaalida u taqaano, oo iyadana 6 bilood u taagneed in la dowladda hoose bixi weysay dhaqaalihii laga doonayey oo sidaas u cakirneed, ayaan iyadana dhaqaalihii bixinay, shirkadiina dhaqaajisay, xariggana ka jarnay. Zoobana waad ogtihiin. Waddooyinkaas aan idiin sheegayo waa waddooyinkay dowladda hoose sida tooska u maalgelisay. Intaas marka la waddooyinka tirada badan oo Shangaani leh, oo Banaadir leh, oo Nasiib Buunda leh, oo Kaxda leh, oo dhismaya, dee caalamka naga taageeraya kama hadlayay. Waxaan ka hadlayaa waddooyinka sida tooska ah ay dowladda hoose u maalgelinayso. 3 bilood intaasoo wadaa ayaa la maalgeliyey. Shaqaalihii nadaafadda oo 250 kaliya marayay, waxaan ku kordhinay 300 oo shaqaalaha oo mushaari ah. Mushaarkiina waan u kordhinay muddada 3da bilood ah. Halkaas markaan dhaqaajinay, diiwaangelintii oo guddiga doorashooyinka qaranka u wadiyey, horta lacagta meeshay ku baxda ma idiin sheegay? Diiwaangelintii oo guddiga doorashooyinka qaranka u wadiyey oo 15-ka Abriil bilaabatay, 15-ka Juunna annaga aan bilownay, 170,000 ay marayso tirada guud ee Xamar iska diiwaan gelisay. Muddo 2 biloodaha 900,000 ayaan ka tillaabinay. Doorkeenana wacyigelinta bulshada u ahaa, milyankiyaan afka gelinay. Taasna waxay ku dhacday inaan bulshadii wacyigelinay, qof walbana gurigeeda loogu tegay, dadkeenana aan wacyigelino kuna qancinay inay maaragtay siyaasadda xukuumadda ay ahayd waddankan inuu aado doorasho toos ah ayaan idina samaynay. Intaasoo dhanna waxay ku dhacaysaa 90 maalmood, 100 maalmood oy ciidihii ku jiraan, oo 26-ka ku jirto, oo 1da Luliya ku jirto. Shaqadaasoo dhan waxaa lagu qabtay oo hadda halkaan aan ku soo koobayaa wax ka yar 100 maalmood. Shacabka Soomaaliyeed wuu qiray, waana nala shaqeeyey. Dowladdeenna sharafta way nala shaqaysay. Saxaafaddana waa aad baan ugu mahadcelinayaa, sharafta leh way soo bandhigta waxqabadkeenna.
Muuqaalkaasa daawateen oo qalqalka laga dheeha karay iyo jawaab ku socota shakhsiyaad isagoo uu ku sheegay kurshe inay yihiin. Kurshada waxaa la yidhahdaa baahlaha ama baahal, yani shibir weeyaan, ee xoolahay dusha ka fuushaa, dabadeedna halkaas ayaa lagu yaqaana, sidaasay ku nooshahayba. Waxay markaa ka raadisaa cayayaanka xoolaha dushooda saaran. Sidoo kale xoolaha qudhooda ayay yacni meelaha ee geeduhu ay ka dileen ayay ka raadisaa arrin, yacni ay ka raadisaa nolol dhiig ah. Sidaasi daraaddeed marka waxaa arrintaas oo ku sheegay Mungaab kurshe inay yihiin dadka mucaarada isaga, dadka ka soo horjeeda, oo weliba uu ku tilmaamay hal dhinac inay yihiin ama hal qoys inay yihiin. Waay sida marka hadda xogta ku hayn, erge ayuu dira Mungaab oo u dira madaxweynaha, mana u suuro gelin in la xaliyo arrinta la isku haysto. Warar hoose waxay sheegeen xitaa inuu jira culays kale oo ka guda weyn midka la filayo, yacni oo ku saabsan xilkiisa in shaki la geliyey, iyadoo laga yaabo isbeddel inuu dhaco maalmahana soo aadan oo xilka qaadis ee ku saabsan. Waan eegi doonaa. Waaya dhanka kale, qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa isku beddel lagu samaynaya. Jamaal Maxamed Xasan oo dhowaan u tartamay madaxweynaha Waqooyi Bari ayaa la leeyahay waxaa la geynaya wasiirka isbeddelka cimilada, waxaana xilka laga qaadaya Bashiir Goobe. Bashiirna waxaa loo magacaabayaa wasiirka ganacsiga oo hadda uu ku fadhiyo nin Jamaal ay qaraabo yihiin oo lagu magacaabo Geesood. Labadaas wasaaradood ayaa la isku bedelaya sidan xogta ku hayna hadda. Sababtana waxaa lagu sheegay in ay tahay ballanqaadkii horey loo siiyey Jamaal ee ku saabsanaa in xukuumadda ku beeri doono. Waay ma ganacsiga iyo cimilada ayaa la isku bedelaya? Marka waa su-aal, isagaa doortaa lale Jamaalku in cimilada la geeyo. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa markaan ciyaaraya siyaasad cusub. Madaxweyne hore wuxuu rabaa in markaan meesha uu ka saaro shakhsiyaad lagu yaqiino siyaasaddiisi muddaxileedkiisii, oo wejiyo cusub uu ku soo daro siyaasadda. Shirka ka dhaca Ankara ka sokow, waa Istanbul ka sokow, sida lai sheegay waxaa la diiwaan geliyey ku dhowaad 38 xubnood oo siyaasadda aan lagu aqoonin, laakiin Dadka siyaasadda soo bartay ah, cilmigeeda soo bartay ah. Qaarkood waa ganacsato maalqabeenno ah, qaarkood waa qurbo joog, sidoo kale qaarkood waa dad yacni cilmi baarayaal ah. Waxaa lagu daray xisbiga Farmaajo ee Nabad iyo Nolol. Madaxweynuhu marka wuxuu rabaa inuu hoos u dhigo dadkii wejigooda la yaqiinay, siyaasadda lagu yaqiinay, shakhsiyaad cusub, generation cusub inuu abuuro ayuu qorshihiisu yahay. Dhowaan ayuu dalka ku soo laabanayaa isagoo tiimkaasi ay hogaaminayaan. Waay, ugu dambeyntii waxaynu ku soo gabagabeynaynaa warkeenna ee siday xaqiijinayaan warbixino hoose soo baxaya, madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka wuxuu ka hor sheegi doonaa qodobo culus maalinta Sabtiga berri. Berri ayuu furmaya baarlamaanku labada aqal. Khudbad ayuu jeedinaya madaxweynuhu, arrimaha doorashada, dagaalka Shabaab iyo culayska dowladda heese wada hadallada ayuu ka hadli doonaa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bishan hadda 19-ka ah 21-keed madaxweynuhu wuxuu ku jeedaa Maraykan, New York ayuu shirka Qaramada Midoobay golaha ammaanka uga qayb galaya. 32 xubnood ayaa safarkiisa qayb ka. Waxyaabaha marka cusub ee cajiibka waxaa ka mid a madaxweynaha ciddaan ahayn interview ayaa laga qaadaya. Warkaas waxaa ku dhawaaqa Maraykanka, waaxda arrimaha dibadda xalaa la soo saaray. Interviewgaas la qaadayo wuxuu ku saabsan yahay cidda Maraykanka u socota, shaqadeeda, xilkeeda iyo sidoo kale guud ahaan shakiga laga qabo dadka madaxweynaha raacaya weeyaan. Intaan madaxweynaha ka ahayn ayaa la gelinaya interview iyo wasiirka arrimaha dibadda intaan ka ahayn, cafwan, madaxweynaha iyo wasiirka intaan ka ahayn. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa in 32-da xubnood ee hadda qoran dhammaantood aysan bixi doonin. Qaar interview ku hara, qayb sidoo kale farsamada ku hara iyo qayb la diidaba, saasay noqon doontaa. Waan eegi doonaa wixii soo baxa. Nabadgelyo.